Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaallo culus oo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yaa gacanta ku haya deegaanka Ceel Hareeri oo maalintii saddexaad uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay ku dishay duqeymo iyo howlgallo kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba yay yihiin magacyada ay shaacisay wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogaha arrintaasi la xiriira. Waxaana sidoo kale aad daawan doontaan magacyada xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus ayaa maalintii saddexaad waxa uu ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaa saakay waxay mar kale weeraro culus ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Ceel Hareeri oo ku yaalla xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaana ciidamada deegaanka ee macawiisleyda beesha Xawaadle iyo kooxda Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Ceel Hareeri, kuwaasoo isku uruursanayeen duleedka deegaankaasi. Dagaalkan ayaa qarxay markii ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle ay weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu arkay agagaarka deegaanka Ceel Hareeri. Weerarkan ayaana muujinaya sida ay uga go'an tahay macawiisleyda inay meesha ay ka saaraan hanjabaadda iyo joogitaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanka. Dadka deegaanka ayaana sheegay in dhawaqa rasaasta iyo qaraxyada laga maqlay meelo fogfog oo u dhow goobta uu dagaalku ka socdo, inkastoo weli markaasi aana si rasmi ahna loo xaqiijinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan. Haddana wararka hordhaca ah waxay sheegayaan inuu jiro khasaare naf iyo maalbale. Xaaladda deegaanka ayaana weli waxay tahay mid aada u kacsan, maadaama xabaddu ay ilaa galabta ay soo gaartay, taasoo adkeynaysa in si buuxda markaasi loo ogaado xogaha dhabta ah ee dagaalkan. Dhibanayaal ayaana sidoo kale la filayaa inay jiraan, maadaama dagaalkan uu yahay mid aada u culus, sidoo kalena baaxadiisu ay ku fiday deegaano horle. Dagaalkan ayaana kusoo beegmaya iyadoo markaasi maanta ay tahay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana sidoo kale muuqanayso in magaalooyinka waaweyn ee dalka ay xilligan ay farxaddii ka jirto. Si kastaba hatee, dadka deegaanka Ceel Hareeri iyo kuwa ku nool gobolka Hiiraan ma aysan helin fursad ay markaasi ku ciidaan si nabadda, waxaana maalintoodii ciidda ay ku waabariisteen rasaas iyo weeraro ay ku doonayaan in ay isaga saaraan kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaana noqday gobolka keliya ay weli si toosa dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Dagaalka gobolkan ka socda waxaa sidoo kale hoggaan u ah oo si firfircoon uga qayb qaadanaya macawiisleyda beesha Xawaadle oo door weyn ka qaadatay abaabulka iyo hirgelinta weerarada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamada dowladda iyo kuwa beelaha kale ee deriska la Xawaadle aysan weli si muuqato uga qayb qaadan dagaalada dhowaanahan ka dhacaya gobolka Hiiraan, taasoo culeyska dagaalka dusha ka saartay beesha Xawaadle oo keligood la daalaa dhacaya halista kooxda Shabaab. Arrintan ayaana sidoo kale abuureysa su'aalo badan oo ku saabsan kaalinta dowladda iyo beelaha kale ee gobolka, iyadoona loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii looga wada hortegi lahaa khatarta kooxda Al-Shabaab ee ka jirta gobolka iyo guud ahaanba dalka oo dhan. Ciidamada deegaanka ee beesha Xawaadle ayaana guulo waaweyn oo isdaba joog ah waxay maalmihii ugu dambeeyey ay ka gaarayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Gurmadyo kala duwan ayaana maanta waxay ka baxeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo gaaray furimaha hore ee dagaalka si ay doorkooda ay uga qaataan. Ciidamada deegaanka ayaana tan iyo markii uu bilowday dagaalka kooxda Al-Shabaab ee sanadkii 2022-kii ilaa iyo haatan waxay kula dagaalamayaan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ma jirto dowlad si madax bannaan u garab istaagtay, taageerana u muujisay kooxdan ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxaanay sidoo kale u muuqanaysaa in dowladdu ay ka gaabiso doorkeedii muuqday oo la xiriirtay in ay markaasi ku garab istaagto. Sidoo kale beesha Xawaadle ayaa iyadana waxa aysan garab ka helin beelaha kale ee deriska la sida Abgaal iyo Habargidir oo iyagana door muuqdo oo firfircoon aanan ka qayb qaadanin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxay muuqanaysaa in beeshan oo keliyahay keli ay ku noqotay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab marka loo eego dhinac.
Dhinacyada iyo sidoo kale deegaanada kale, waxaana lasoo warinayaa in Shabaabkii ugu badnaa ay kasoo gudbeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo kusoo wajahan gobolka Hiiraan. Gaadiid xamuul ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdan lagu soo daabulayay tan iyo markii ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay isaga baxeen deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankaas ayaana waxa uu yahay deegaan muhiim ah oo istiraatiiji u ah isu socodka marinkan, iyadoona sidoo kale kooxdu ay markaasi si aada maleeshiyaadkeeda ugu gudbinayso buundadaasi iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaana sidoo kale maleeshiyaadkooda oo qulqulaya waxa ay dadka deegaanada Shabeellada Dhexe ay qaarkood ay weydiinayaan halka uu markaasi uu ka jiro degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale wareysanaya iyagoo aanan ogeyn halka uu markaasi uu ka jiro. Waxaa la sheegay in kooxdan ay wataan gaadiidyo fara badan iyo hub, iyagoona sidoo kale saacadba saacadda ka dambeyso si aada isku soo abaabulaya. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ciidamada deegaanka beesha Xawaadle ay gubeen gaari ay ka buuxeen maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gaarigan ayaana waxaa lagu gubay meel aanan ka fogeyn deegaanka Ceel Hareeri oo ku yaala xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale gebi ahaanba basbeelay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, in ka badan 40 horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo si gaar ah loo qorsheeyay oo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaana waxaa si wadajir ah u fuliyay ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidamada deegaanka ee beesha Xawaadle iyo saaxiibada caalamka. Howlgalkan oo ah mid bartilmaameed ah una dhacay sidii loo qorsheeyay ayaana lagu beegsaday goob ay Al-Shabaab isku qarinayeen, iyadoona sidoo kale lagu burburiyey gaadiid ay saarnaayeen maleeshiyaadka, siday shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay waxaa lagu dilay howlgalkan Abu Anas oo Shabaabka ay ugu yeeri jireen horjoogaha gaadiidka jabhadaha iyo Maxamed Axmed Xirow oo ah markaasi horjooga kooxeed ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus la gaarsiiyey Nuur Cabdi Roble Nuunaale oo ahaa horjoogaha maleeshiyaad Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Mudug iyo Galgaduud, iyo horjooga Jeylaani oo hadda ah markaasi horjoogaha ugu sarreeya ee jabhadaha ee kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaashan oo qaar markaasi lagu dilay howlgalka, qaar kalena dhaawac culus lagu gaarsiiyey, ayaana la rumaysan yahay inay ahaayeen madaxdii ka dambeysay abaabulka weerarada naflacaariga ah ee Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ah mid si heer sare ah markaasi loo qorsheeyey ayna kaalin weyn ay ka qaadatay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana si weyn markaasi u naafeeyey shirqooladii ay la damacsanayeen shacabka Soomaaliyeed. Khasaaraha Shabaab soo gaara ayaana la filayaa in uu intaasi uu kasii badan yahay, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ay si dhow la socoto qiimeynta natiijada howlgalkan, waxaana dib laga soo gudbin doonaa wax kasta oo kusoo kordha howlgalkan, siday sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah waxay xaqiijisay siday uga go'an tahay in gebi ahaanba la ciribtiro Al-Shabaab, kuwaas oo mar walba halis ku ah qarannimada iyo diinta Islaamka ee suuban, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay inay sii laba jibaari doonto duqeymaha iyo howlgallada kala duwan ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Hal furin oo keliya ayaana kooxda Al-Shabaab xilligan lagula dagaalamayaa, waana midda ku taalla gobolka Hiiraan. Ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle oo si iskooda isku abaabulay ayaana waxay difaacanayaan xuduudda deegaanada gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo iyada ay guulo waaweyn ay ka soo hooyeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay dagaalo adag ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Beesha ayaan ilaa iyo haatan aanan helin wax gurmad iyo gargaar ah oo kaga yimid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona sidoo kale la sheegay in ay dowladdu dhinaceedu ay gabtay mas'uuliyaddii markaasi loo igmaday. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu isaga maanta uu sheegay in ciidamada deegaanka ee beesha Xawaadle ay yihiin kuwa xaqudirira, sidoo kalena guulo waaweyn ka soo hooyey dagaaladii maanta ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamadan deegaanka ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladaas ayaana sidoo kale waxay ahaayeen kuwo inta badan lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaana ilaa haatan aanan guulo ka helin amaba guul aanan ka gaarin Ciidamada deegaanka ee beesha Xawaadle marka loo eego deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bilooyinka hore ayayna kooxdu waxay soo qabatay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo xilligan ay markaasi ay maamusho, sidoo kalena ay ka soo qaadayso abaabulka weeraro qorsheysan, kuwaasoo markaasi weeraradan ku soo qaadaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.